Maanta halka waxaa noogu yimi shir jaraa'id oo daaran inaan qolada xukuumadda ee Oodweyne tagtay kula hadlo. Mar waa mare waxa weeyaan horta laba qaybood baan u qaaday: mid waa xukuumadda guud, midna waxa weeyaan qolada deegaanka ka soo jeeda golaha xukuumadda ku madasha golaha wasiirada. Siciid Sulub baan la hadlay. Waxaan leeyahay, Siciid Sulub oo adeero, horta dhowr iyo tobankii sana dowladihii iskaga dambeeyay aad ka ahayd wasiirka, waxaa inagu ceeba ah inaad shahaado ku qaadatay kala qaybinta reeraha. Markaad diyaar waxaad hadda u tahay aad usoo tafaxaydatay inaad Oodweyne Gabiley kala qaybiso. Dhowr iyo tobankaa sane aad wasiirka ka ahayd, Oodweyne waxaad u qaban karto oo aan hayn kala qaybin oo la taaban karo oo muuqda ma jiro. Horta mid waad ku andacon kartaa, waxaad odhan kartaa Oodweyne gobolnimada dowladdii ugu dhawaaqday ee UDUB ee Daahir Riyaale madaxweyne ahaa ka mid baanahay oo anaa ka shaqeeyey. Laakiin dee taasi waxay noqotay hal bacaad lagu lisoo. Oodweyne keliya ta Daahir Riyaale kama tegine, gobollo badan buu oo kalu la magacaabo, halkiiba cidna waxba uga qaadin, cidna waxba aanay uga qabanin. Midda labaade kalena, waxaan horta farxad weyn ah Shukri Xaaji Baandare inay maanta qirto wadaniyo oon dowlad ahayn oo xusbi mucaarida inay tiraahdo gobolnimadii Gabiiley buu ka shaqeeyuu ku ololeynayay. Taasi waaba guul weyn oo usoo hoyatay Wadani baan leeyahayo. Dee Wadani hadduu gobolnimadii isagoo mucaarida gobolnimadii Gabiley ka shaqeeyey, ta Oodweyne iyo ta Baligubadle iyo ta Saraarna wuu ka shaqayn doonaa, waanu ka mida dhalin doonaa. Isagoo hal bacaad lagu lisay kama dhigi doono. Xukuumaddana mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay, dee Oodweyne haddaad wax u qabanaysaan iyo haddaydaan wax u qabanaynba, Oodweyne horta Somaliland bay ka mid tahay, waana cashuur bixiyaal xaq u leh in wax loo qabto. 14 sano Shukri wasiir ahayd iyo dhowr iyo toban sano kaloo labaataneeyo ku dhow Siciid ahaana oo deegaan ahaan ka soo jeedaan gobolkaana, waxna umay qabanin. Hal wadaa lagu meeraystaayo 14-kaa sanaba socotayoo qalabkeediiba waa la soo qaaday, qalaba ma yaalo, dhisitaanna iska daa warkeeda. Waynu ognahay oo dhakhtar weyn oo fiican oo shaqaynaya ma laha. Waxaynu kale ognahay inay baahiyaha asaasigaa Oodweyne ka qatan tahay oo aanay baahiyaha asaasigaa Oodweyne wax badan ay ka dhiman tahay. Xaq iyo xuquuq waxay u leeyihiin in Gabiley iyo ciddii kastee doonto gobolnimoba Wadani kala shaqeeyo una soo dhaliyo. Laakiin inaad tidhaahdo Wadani Gabiilena wuu dusaa, Oodweynana wuu dayacay, xaq laguguma laha, Siciidow. Hadday Oodweyne dayacantahay, haddii kaleba ceebteeda iyo wanaaggeeda aduu ku dul saaran. Wadani waa xusbi mucaarida, miiskii wax laga goynayay ma taagna. Gobolnimadana idinkaa fadhiyey miiskii Gabiley looga goynaya xukuumadda ugaga dhawaaqaysay. Darajada xitaa madaxweyne u kordhi waad oran kari weydeen. Gabiileyo keliya idiinma baahne, Gabiileyo keliya idiinma baahne, golihiina wasiiradu xitaa waad ku dhiiran weydeen inaad tiraahdo madaxweyne qolada Wadaniba intan wadee aynu inaguna Baligubadle iyo Gabiley iyo Saraar israacino, waad oran kari weydeen. Reer Oodweynaad caydeena, waxaad tidhaahdeen gobolnimadiinaan olole ku gelayna. Dee waxaan filayaa reer Oodweynaa taa ka jawaabi doona. Dad caqliyadooda la caayo kuma ogi. Oodweynana waxaan leeyahay, idinku saddexda xusbi qaran iyo 10-ka urur siyaasadeed idiin iman doona gobonnimay idinka mudan yihiin. Soo dhaweeya, roog cas u dhiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi soo dhaweeya, si wanaagsan u sii sabuutiya. Madaxweynaha mudaxileedkiisi wuu dhammaanayaa, codkiinuna dhulka ma yaalo, sanadkana geed buu saaran yahay, yaan lagu xisaabtamin. Wadani Baligubadluu cod ka doonaya, Gabiileybuu cod ka doonaya, Hargeysa cod ka doonaya, Berberi cod ka doonaya, meel kastoo Somaliland joogaanba, shacabka Somaliland oo codbixiya joogaba cod buu Wadani ka doonaya. Oodweyne oo keliyaataa Cabdiraxmaan de cod ka dooni maayo. Oodweyne oo keliyaatina kuma filna Cabdiraxmaan iyo Wadani, laakiin lixda gobol ee Somaliland aad gobol liqdeen ayaa ku filan. Idinku horta gobol aad raadisaanee lixdii gobol ee laydiin daadiyey ee aad maanta dambiilayaal qadan kusoo mudan lahaydeen, ee aad ummadda uga xishoon lahaydeen, ee meel alaaliya meeluu tagay ayadaan ka warhaynin inuu gobol soo la yidhaahdo maqay dalka, ma ogtihiin? Inaan gobol soo la yidhaahdo calanka Somaliland hadda ka taagnay ma ogtihiin? Aanu ciidana joogin Somaliland. Taasaa idinka ceeb idinku filan inaad gobolnimada ka hadashaan. Xukuumadda Kulmiyana gobolnimada ka hadasho may ahaynba. Imanka raggan uu dirsaday gobolada bariye kasoo jeeda, weliba deegaankoogii ay tahay inay Burcana ka bilaabeen oo ay kasii bilaabeen kala qaybintii bulshada, Oodweynana ka bilaabeen, Oodweynana iyo Gabiileyna iska horkeenayaan.
Codadkii dadkana waxaan kugu yidhi wax dhintay iyo wax joogay iyo wax nool ay doonayaan inay ka dhigaan, taasaa ceeb ku ah. Waxaa kale aan ku bogaadinaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Siciid Sulub iyo Shukri ay garwadeenka ka yihiin inay xukuumad xusbiyadii mucaaradka, weliba xisbiga Wadani, ay baawo ay awoodiisa qireen inuu gobolnimo ku dhawaaqi karo, gobolnimona samayn karo. Oodweyne iyo Balligubadle iyo Saraarna taati lamida ayuu Wadani uga yaala ee maaha wax Gabiilayo keliya taa ku xidhnaan doona. Wabilaahi towfiiq.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.